Annagu shacabkayaga halkaa lagu xasuuqayo si degdega haddii looga hadli waayo oo wax looga qaban waayo, waxaannu idiin sheegaynaa inaannu iska celinayno.
Ka hadlaya shucuurta muslimnimada iyo walaalnimada oon dhiigga islaamka oo la xalaashada aan u bannaanayn. Waxaa halkan isoo joojay horta walaalahay oo runtii dhiiggooda la xalaashaday, oo dhiiggoodii aan dad lala dagaalamaya aan ahayn, oo maatida iyo carruur la leynayey. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay maatida iyo carruurta xasuuqa loo geystay ee walaalahaya. Waxaan leeyahayna mar kasta haddii halkaa lagu ooyo, halkan ayaannu annaguna garabistaa ka samaynanaa. Waa walaalahayo, garab baan siinanaa.
Dagaalka Dacwooley ka dhacay annaga wuuna taabtay, aad buu noo taabtay. Madxasta la laynaya, ciyaalka la laynaya, uma dul qaadan karayno. Ma rabno in la dilo, dhiig muslim la daadsho. Cagdheer weligeeda lahaydba geela markay naga xaddo aan cuntaysiinaan dharginno ayay geela dib u xadi jirtay. Marka Cagdheer waan iska garana waxay ka dhigan tahay, laakiin Liyu Booliskan ay soo kaxaysteen wax alla wuxuu qaadayaa ma jirto, wax alla wuxuu samaynayaana ma jirto. Waan iska celinaynaa reer Sheekh Isaxaaq haddii aan nahay, walaa Arab walaa qolow doon ha noqoto, reer Sheekh Isaxaaq waan u gurmanaynaa, waan u dhiidhiyaynaa, dhiiggii aan u daadinaynaa.
Walaalahayga reer Sheekh Isxaaq halkaa lagu laynayo, Arab oo keliya lama laynayo, reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa la laayay. Waxaan ku dhahay suuqa halkaa ka dhacay yaan maanta halka tiiraayadiisa la joognaa. Maxaan ku dhahay, looma baahna hadal maanta, waxaa loo baahan yahay ficil. Walaalahayna hil iyo hooba waanu la garab taagannahay maanta.
Waxaan leeyahay dadka halkaa lagu laynayo waa dad reer Sheekh Isxaaqa, waa dad dhiiggayagiya, waa dad dheecaankayagiya. Waynu wada degnaa, jaar baynu nahay, gobollada inaga dhexeeya. Haddii dadkaa lanoo nabadgelin waayo, waxaa ka dhacaa yaabbaa loo dhiman doonaa. Eedooy islaaliyaanni leehay.
Yeeli mayna niyow kowdhi haddaannu nahay reer Sheekh Isxaaqa galbeedkaa jooga, weerarka toos baannu u gelaynaa. Laga bilaabo wixii maanta ka dambeeya, haddii lasoo sheega dhiladaasoo kale ta ka dhacda, dhagaha faraa la gelinaya saaxibiya anaa u noqonina waan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya bulshaweynta gobolka Gabiley ku nool, Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Gabiley ku nool. Maxaan ku dhahdaa, marka labaad waxaan salaamayaa haweenweynaha ku nool gobolka Gabiley baan salaamayaa. Marka labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan maxaan ku dhahaa haweenka. Marka labaad, maxaan ku dhahdaa, waxaan tartirsiin siinanaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rabnaa inaan ciidanka marka horeysa ogeysiino. Horta marka horeysa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland inaan isbarbar taagannahay, hool iyo heeba inaan isla garab taagannahay, ka bari jooga iyo ka galbeed gunti joogaba intaba waxaan ku bogaadinana inaan, maxaan ku dhahdaye, inaan garab siinano, inaan ag taagannahay. Wallaahi weligay ismaan odhan jirin askariyadda qoys ismaan odhan jirin, laakiintiise iminka waxaa igu dhaliyey hadda waxaan u taaganahay inaan qaato dariska qaato, aan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid noqdo. Diyaar baanu ahay. Waxaa taana iga keentay, tirtirisna iga keentay ragga Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida xaqdarrada ah lagu laynayo. Ogaadeenkana waxaan leeyahay, ogaadeenay Cagdheerayga waxaan leeyahay, waxaad soo wadiin waxba laynaga celcelin maayo. Nabad haddaad doontaana ahla wasahlan, xumaan haddaad doontaana waad naga heshaan, waad naga heshaan. Nabad haddaad doontaana waad naga heshaan, xumaan haddaad doontaana waad naga heshaan, intaba waad naga heshaan. Waa la isku dhex nool yahay, annaguna waa nagu dhex nool, nagu dhex nooshihiin. Berri ka maalin hadday saa ka xumaato saa ahaan mayso, nabadna lagu wada joogi maayo. Marka waxaan u baaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u baaqayaa nabad in la iskugu keeno. Haddii nabaddaa la waayana, xumaan in laga gungaaro.
Cagdheer baa soo hadhi amba Isaaq baa soo hadhi.
Insha Allah.